Wallahi waxaan sheegi lahaa hadduu maqalkayga uu soo gaaro, gabar Soomaaliyeed ahay, muddo 3 sano intuu fanka uu ku jiro, maalinta uu soo galay ilaa inta ka dhexeysa in muuqaalkiisaan arkayay ayaan jeclaaday. Hadduu tixgelinaayo oo wiil Soomaaliyeed uu yahay ama jecel wax uu ka yaqaano, inuu wax ila qabto, ama jecel wax uu ka yaqaano inuu wax ila qabto.
Ha, qofkaas ma noo sheegi kartaa marka?
Qofka haddaan kuu sheegay, fanaankaas Hargeysuu joogaa.
Haye.
Saalex Sanaagaa la yidhaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysan waa Bu'aal Media. Haddaad nagu xiran, subscribe saar. Haddaad nagu xiran tahay, video like saar, siina share garay. Kusoo dhawaada video cusub. Maanta maxaa idin wadaa? Nuur Abkow soo laabtay. Horta marka hore alxamdulilah, waxaa waay howlo shaqo iyo barnaamijya iskaga maqnaa, laakiin alxamdulilah hadda waa isku soo laabanay si toosa. Hadda kadib barnaamijyadeena way socon doonaan. Kusoo dhawaada marka muuqaalkan cusub. Muuqaalkani waxaa rabaa inaan ku qeexo muuqaal yar. Mideeda kale, dadka mar walba waxay dhahaan ama ay ugu soo celceliyaan: hebel maxaa uga hadashaa, ama hebel maxaa usoo qaadataa, ama hebel. Arrin walba markaas taagan, qof walba ku aadan tahay iyo wax walba markaas ay tahay, waxaan jeclay inaan ka hadlo sidii markaas ay tahayna aan wax uga sheego. Marka arrintan yar, marka arrin wax weyn maahan. Gabar daraad waxaa jirta oo isoo wacday dalka Sacuudiga, isoo wacday, saa idin wada sheegayba. Gabadhna iga codsatay markaas in macnaha barnaamij aan u gudbiyo, maadaama dee dareenka keeda ay ka hadlaysay. Gabadhii barnaamijka iyada ay damacsaneed waa uu soo gudbiyey ama waa duubay barnaamijka, walow isaga dhan aan soo wada gudbinin ilaa hadda, laakiin aan jeclay inaan soo gudbiyo. Marka markiiba dad waxaa jira, dee waa ogtiin social media qofba shaqadiisu wataa, dad shaqadooda ku guda jiro oo wax soo gudbinta, khaasatan dhanka TikToka waxay soo gudbiyeen muuqaalkii ani aan soo gudbiyey oo yaraa, haafki yaraa, magacii qofka ani aan kusoo qaatay oo ku filneedba qofkii markaas arrinta damacsanaa, ku filneedba in intaas ka badanba laga hadlin. Waxaa dhacday in, maxaa la dhihi jiray, muuqaalkii la dabagediyo, laguna tilmaamo qof kale ama Sharma Boy magaciisa, ama meeshii la rabay qofkii macnaha exactly loogu talagalay maahay, qof kale meeshii lasoo dhexgeliyey. Kolley arrinta waatana waa hayaa muuqaalka sidii marka hore aan u duubay iyo qofkii muuqaalkii yaraa aan soo gudbiyey, qofkii magaciis ku jiray oo laga bixiyey. Magacii kale laguma soo daray, magacii waa laga jar, laakiin sawiraantii waxaa lagu soo daray iyo gabar kaloo meesha aan ku jirinba oo magac kale lagu sheegay. Kolley qofka saa sameeyey waxaan dhammaanba beeninaynaa in anaga muuqaalkaas aad duubnay uu ku saabsanaa Sharma Boy iyo wax lamid ah ama qof kale, laakiin muuqaalka wuxuu ku saabsanaa keliya hal qof. Halkaasna wuxuu ahaa fanaanka say gabadha sheegtayba, fanaan Saalax Sanaag. Marka muhiimaddu waxay tahay marka dadka ayaga isku dhex lifaaqi qas waxba isku qasayaan, haddana waxay jecel yihiin in wixii ayaga ay qaseen aan laga hadlinba oo meesha loogu tago. Marka muhiimaddu waxay tahay wax walba anaga nooga aadan fikirkeena ah, waxaa idinka ketiin waa muhiimaddu waxay tahay inaan ka hadli karno, aan ka hadalno, xurna una inaan ka hadli karno, sababta ah halkani waa social media. Wixii imaado waxay leeyihiin falcelin. Wixii qaldan in laga hadlo, wixii saxna in saas lagu micnaha lagu dhaafay waa wax saxanba. Marka arrintaas taas intaan gudagelin ka hor, Nuur Abkow muxuu u maqnaa? Dad badanaa taas laftirkeeda isweydiinayo. Ilaa had meelaan kaga hadlayn ma jirto. Muuqaalo way jiraan aan kusoo dhex daray hadalkaas, laakiin wuxuu ahaa as live. Xaleen jeclaystay mar inaan live soo galo YouTube-ka, laakiin way ii suurtageli weyday. Marka waxaa rabaa in dee arrinta hadda tan taagan aan rabaa inaan ka hadlo, iyadoo taas aan rabo inaan ka hadlo, tanna xoogaa aan kusoo dhex darsanaa haddii micnaha ay fasaxaysiin. Laakiin yaa i fasaxaye? Haddaan micnaha aan idinka dhex codsan karo sidii ano live ku jiro kale, camerada dhexdeeda aan ka codsan karo, way ii fiicnaan lahayd. Laakiin waxaan rajeynaya inaad ku qanci doontaan wax walbo idin soo gudbiyo. Waxaa jirto arrimo yaroo family ah, family micnaha iska family oo ani i haystay, barnaamijya iska jiray. Barnaamijyadii alxamdulilah hadda way dhamaadeen. Maanta wixii ka dambeeyan de waxay noqon doontaa anigii oo si toos usoo laabtay, barnaamijyadiina idin soo gudbin doono weliba siday ahaayeen. Maalintiin waxaa ku tashin doontiin ilaa iyo laba iyo saddex ilaa afar xitaa muuqaal haddaan helno, idinkama xasdi doono. Marka waxaan rajeynaya inigin inaad meel fiican meesha hadda ana soo gaarsiiseen, muddada kooban anagu soo gaarsiiseen iyo meel ka fiican inaad na gaarsiin doontiin. Marka muuqaalka marka hadda ani aan damacsanaa inaan ka hadlo aan u gudagalo. Muuqaalka markii hore ani aan soo duusaa wada ogeedeenba oo coming soonka ani aan soo dhigay qeyb TikTokgayga Nuur Abko aan soo dhigana, muuqaalkan u ahaa. Si fiican ila dhegeysta, muuqaalka kan uu ahaa.
Wallahi waxaan sheegi lahaa hadduu maqalkayga uu soo gaaro, gabar Soomaaliyeed ahay, muddo 3 sano intuu fanka uu ku jiro, maalinta uu soo galay ilaa inta ka dhexeysa in muuqaalkiisaan arkayay ayaan jeclaaday. Hadduu tixgelinaayo oo wiil Soomaaliyeed uu yahay ama jecel wax uu ka yaqaano, inuu wax ila qabto.
Ha, qofkaas ma noo sheegi kartaa marka?
Qofka.
Haddaan kuu sheegay, fanaankaas Hargeysuu joogaa.
Haye.
Saalex Sanaagaa la yidhaha.
Waa taasa gabadha meeshaas ay uga baxday. Waxay tiri fanaankaas waxaa la yihahdaa Saalax Sanaag, wuxuuna joogaa Hargeysa. Marka xaggee kala imaata? Marka qofku hadda Sharma Boy soo qaatay, kulley idin tus doono. Waxaan rajeynaa markaan qofkaas idin tusayo TikTokiisa inuu meesha soo fuuli doono ama qofka iskale TikTokaas. Walaalayaal, horta adduunyadan waxaa waye maalmo waa laga tegi doonaa. Mideeda kale, qofka inuu been sheegi lahaa ama wax beena ku qaraaban lahaa, waxaa fiican mar walba inaad runta sheegtid, runtana lagugu barto. Laakiin haddii mar adoo social media hami ka leh ama wax jecel, qofa waxaa arkaysa qofaan dhiman dhahay waa dhintay, qofaa micnaha waxaa waaye dee maxaa la dhihi jiray, waxyaaba propaganda la imaanaya social media, berrin waxay noqon karaan waxaas wax adig kugu soo noqon karaan. Marka instead of berri waxaan adiga kugu soo noqon lahay, maanta inaad ka feejignaato way fiican tahay oo iska ilaalisid wixii berri adig kugu soo noqon lahaa, maanta inaad iska ilaalisid way fiican tahay. Marka adoo wanaag arkaya, xumaa maxaa ku fashi? Marka qofkan waxa uu soo qaatay muuqaalkan kale, isagana asla fiirino. Wuxuu soo qaatay sawir, yani gabar ani aan aqoonin iyo Sharma Boy oo qeyb kore soo saaray, qeybtan uu kasoo saaray. Anigiina macnaha dee filter uu igu furay. Wuxuu dhahay dee waa kaasa, muuqaalkii dhan uu bedelay.
Wallahi waxaan sheegi lahaa, hadduu maqalkayga uu soo gaaro, gabar Soomaaliyeed ahay, muddo 3 sano intuu fanka uu ku jiro, maalinta uu soo galay ilaa inta ka dhexeysa muuqaalkiisaan arkayay ayaan jeclaaday. Hadduu tixgelinayo oo wiil Soomaaliyeed uu yahay ama jecel wax uu ka yaqaano, inuu wax ila qabto.
Waa kaasa, waxaa lagu soo qortay jacayl la xalgalay, Sharma Boy qeybta kor la saaray. Gabar ani hadda aan aqoonin, kolley waa gabar Soomaaliyeed a dhankan laga saar, dhanka kalena Sharma Boy lagu soo celiyey. Waa kaasa, waxaana ugu qoran qofkan c minus hoos ahayd fantastic brother ama sister. Qofkaa tahayba, waxaan rajeynaynaa inaad la imaan doonto waxa aad leedahay, dadkana aad ka dhamaan doontid, ma garatay? Marka muhiimad waxay tahay muuqaalkan kan beenta wuxuu ka hormarayba TikTok markii loo fiiriyo, kii beenta ahay wuxuu ka hormarayba kii runta ahay. Marka ma umalaynaysaa Soomaalida inay been jeceshahay? Ya gabadhan waxay joogtaa Sacuudiga. Waxay micnaha ani ii sheegtay muddo 2 isbuuc camal aa soo celinay, waxayna ii sheegtay inay micnaha jacayl u qabto fanaankaas. Marka ani fanaanka fanaan oo xiriir leenahay ama isla hadalna ama micnaha dee ma ahan. Markaasaan dad kale wacay, waxaan dhahay ninkaas lambarkiisa u baahanay. Lambarka waa si fudud waa ku helay. Lambarkii markaan helay kadib anaa xiriir la sameeyey, waxa jawaaba ma jirin ilaa hadda. Waxaa laga yaabaa inaan qoraalka u fiirininba. Qofka ka hadlayn waa Salax Sanaag. Gabadhii aan u diray lambarka, wuxuu dhahay dee adi adin hadduu kaa qabanayo kulley waa kaasaa wac. Gabadhiina lambarkay save gareysay, qoraalay dirtay, masajay dirtay, wax ka qabtay weysay lambarkii iyo wax usoo jawaabo. Kadib haddana dib ay ugu soo noqotay. Waxaa iyada ula haboonaatay marka inaan waraysiga qaado, waraysigaasna aan u gudbiy si bulshaweynta Soomaaliyeed ay u aragto, isbedelna uu imaado, wax ay micnaha dee markaas iyada waxay rajeynaysana ay saas ku hesho. Marka kulley ani waxaan filayaa, ana ila tahay, qof adiga ku tixgelin waayo adig qudhaada inuu tixgelinayo dad waxay u gudbiyeen ama muuqaal isaga u tagay inuu tixgelinayo ilma ahan. Sababtaa qof contactigiisa private ahaan u haystid, aad wacday, aan waxba kusoo jawaabin ama maxaa la dhihi jiray aan kaa qabanin ama lambarka ama kugu dhageystay, ilama aha. Marka in oo maxaa la dhihi jiray dee uu qof hadalkiisa soo qaadan kara ama qof micnaha dee uu hadal intuu ugeeyo qaadanayo. Marka sheekada tan waxaan usoo qaatay maadaama dadkii ay meeshii ani muuqaalkeygan uu ku jiro, qofka waraysiga qaadan ani aan ahaa, Sharma Boy iyo gabar kalena soo dhexgeliyey. Sababta dhalisay in muuqaalka aan soo qaatan saasay ahayd. Muuqaalkana waa soo qaatay. Muhiimadda hadda waa idinka daadegtay say la tahay. Muuqaalka yaroo TikTok loo soo qaatan inuun ahayn muuqaal micnaha maxaa la dhihi jira dee oo ku saabsan Sharma Boy iyo qof kale, laakiin uu ku saabsana gabadhaas iyo Saalax Sanaag. Waraysigaasna iga codsatay, aan sidaas ugu qaaday. Qof walboo jecel, hami leh, qof jecel oona heli waayey, waxaan rajeynaynaa in annagana aan halkan hawada ugu marsiin doono qofku qofkaas jecelaa ama heliya ama waaya. Haddiiba arrinta aynan ku ahayn mid been ah oo qofkaas aad ka been abuurinaysid ama wax jacayla aada u qabin, laakiin taageera u tahay. Midada kale, arrinta waxaa kala saartiin qofka inaad taageertid, inaad jeceshahay. Jacaylku waa mid, jacayl laba mid waaye. Jacaylku waa mid adi taageer ahaan qofkan aad taageer si walaaltinimo aa u jeceshahay, iyo jacayl dareen dhaba ka ah oo qofkaas aa karta mustaqbal inaa guur micnaha aa ka damacsan tahay. Marka jacaylka labadaas uu kala saara. Haddii arrinta taada ay tahay jacayl un keliya, qofkaas waa taageeraa, saasaan u jecla darteed ay tahayna, waa iska simple and clear.
Qofkaas haddii aa macnaha taageer u tahay, you just waa hawada umarsiin kartaa. Intaa noo imaatid, aa muuqaal duubtid, aa dhihi kartaa hebel hebel waa jeclahay. Marka daawadayaal, hawada maalmahan ka maqnayn, si toos hadda ugu soo laabanay. Muuqaalka xiga intaa kulmeen, sidaas iyo nabadgelyo.